Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqay dalka martigelinaya koobka qaramada qaaradda Afrika sanadkiinu ku guda jirno ee 2019-ka, maadaama xulkii horey loogu caleema saaray inay martigeliyaan koobka qaramada qaaradda Afrika ee Cameroon ay ku guuldareysteen inay kasoo baxaan doorarkii loogu talagalay martigelinta koobka qaramada qaaradda Afrika sanadkaynu ku guda jirno 2019-ka. Madaxda dalka Cameroon ayaa arrimahaasi u sababeynayay xaalado amni iyo sidoo kale in ay ka gaabiyeen martigelintani koobka qaramada qaaradda Afrika. Arrintaasi markii ay soo baxday kadib, waxaa dalalka Masar iyo South Africa ay noqdeen dalalka ugu horeeya ee usoo diyaargaroobay inay martigeliyaan koobka qaramada qaaradda Afrika sanadkaynu ku guda jirna ee 2019-ka. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika ee CAF ayaa ugu dambeyntii xulka Masar u doortay inay martigeliyaan sanadkani koobka qaramada qaaradda Afrika, waxaana arrintani si weyn ugu dabaaldegay dhammaan shacbiyadda dalkaasi Masar kadib markii lagu dhawaaqay in Masar ay martigelinayso sanadkani koobka qaramada qaaradda Afrika, maadaama dalka Masar markii ugu dambeysay ay martigeliyeen koobkan wuxuu ahaa sanadkii 2006-dii, waxaana sanadkani u suurtagashay 2019-ka in ay martigeliyaan koobka qaramada qaaradda Afrika oo ay ku guuldareysatay xulkii hore loogu caleemo saaray ee Cameroon. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Boateng ayaa meesha ka saaraya wararka sheegaya inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyey ee warbaahinada waddankaasi Jarmalka ay sheegeen in Boateng uu isaga dhaqaaqi doono garoonka Allianz Arena. Madaxda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxay dalbanayeen difaaca kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Lucas Hernandez, waxaana arrintaasi ay isbarbar dhigeen warbaahinta waddankaasi Germany haddii xidigaasi Lucas Hernandez oo kooxda Bayern uu kusoo biiray in uu kooxda uu ka dhaqaaqi doono xidiga Boateng. Boateng wuxuu leeyahay kalsooni weyn ayaan ku qabaa kooxdeyda, mana jecli inaan ku degdego ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Weli waxaan ahay ciyaaryahan aad ugu faraxsan kooxda Bayern, ayaa laga soo xigtay xidigan u dhashay waddankaasi Germany ee Boateng. Ciyaaryahankan ayaa sidoo kale sheegay inuusan waxba u arkayn dalabadii ugu dambeeyey ee maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ku dalbanayeen difaacyo lagu soo kordhiyo staadiyaha Allianz Arena. Difaacii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Pepe ayaa mar kale dib ugu laabtay kooxdiisa hore ee FC Porto, waxaana uu saxiixay heshiis gaaraya muddo 2 sannadood ah, waxaana kooxdaasi uu la sii joogi doonaa tan iyo sanadka 2021-ka. Xidigan Pepe ayaa ka ambabaxay horyaalka waddankaasi Turkiga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Besiktas, waxaana xilligan uu sheegay in kooxdiisa Porto uu ka caawin doono in ay markaa ku guuleystaan horyaalka waddankaasi. Waxaan sidoo kale aada ugu faraxsanahay inay xilligan ay ku sugan yihiin kooxda kubadda cagta FC Porto ciyaartoy tayo aad u wanaagsan, waxaana uu sheegay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Pepe in uu hakiyey dhowr dalab ee kasoo gaaray horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaan doortay kooxdii hore FC Porto, ayaa laga soo xigtay xidigii hore ee kooxda Real Madrid ee Pepe. Laacibkan u dhashay waddankaasi Bortuqiiska ayaana markaa sidoo kale ammaan kala dullacay golahayaha kooxdaasi Iker Casillas, oo markaa uu sheegay in waqti dheer ay kusoo wada qaateen garoonka kooxda Real Madrid inta u dhexaysay sanadii 2007 ilaa iyo 2015-kii. Sidoo kale waxa uu laacibkan aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Xiriirkii ay la soo sameeyeenna waa uu diiday Pepe, waxaana uu ka doortay kooxda waqtiga kan xaadirka uu ku biiray ee FC Porto uu la sii joogi doono tan iyo sanadka 2021-ka. Maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Roman Abramovich ayaa kalsooni weyn ku qaba in ay sida ugu dhaqsiyaha badan la soo wareegi doonaan xidiga kooxda Inter Milan ee Mauro Icardi. Ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Argentina ee Mauro Icardi ayaana markaa la sheegay in uu ka mid yahay xidigaha uga hadalhaynta badan, waxaana la xusayaa in ay jiraan kooxo kale ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka inay si gaara u baadigoobayaan, sida kooxda kubadda cagta Real Madrid oo doonaysa in laacibka reer Argentina ee Mauro Icardi marka ay gacanta kusoo dhigaan. Laakiin Roman Abramovich oo ah maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markaa kalsooni ku qaba in ciyaaryahankaasi ay la soo wareegi doonaan. Inter Milan waxay diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato kooxaha lacagaha ugu faraha badan ku doonaya in ciyaaryahankaasi Mauro Icardi ay kaga dhaqaajiyaan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku qiimeynaysaa adduun lacageeda gaaraya 100 milyan oo lacagta banka ah in Mauro Icardi uu ka imaan karo gegida Stamford Bridge, sida markaa uu xusayo Roman Abramovich oo hantilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ka go'an in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u baahan tahay sida xidiga khibradda ula qaybta weerarka ee Mauro Icardi. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao ayaa waxay xaqiijinayaan in si gaara u doonayaan In horyaalka waddankaas Isbaanishka mar kale dib ugu celiyaan Ander Herrera ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraankan Manchester marka la sheegay in xil ciyaareedkani marka uu dhammaado isaga dhaqaaqi doono Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, kadib markii agaasimaha kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao uu sheegay in Ander Herrera uu dib ugu soo laaban doono kooxdiisa hore Atletico Bilbao. 29 jirkan ayaa u dhaqaaqay Stadia Old Trafford sanadii 2014-kii, xilligaasi uu kasoo ambabaxay kooxda kubadda cagta Atletico Bilbao oo waqtiga kan xaadirka diyaar u ah inay mar kale dib ugu celiso horyaalka Spain. Sidoo kale Atletico Bilbao ayaa waxay ayana xiiseynayaan laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee qaybta weerarka Fernando Llorente, oo asna markaa la sheegay inuu ka mid yahay bartilmaameedka maamulka kooxda kubadda cagta ee Atletico Bilbao. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa laga yaabaa in gacantooda ay ka bixiyaan laacibka u dhashay waddankaasi ee Denmark Christian Eriksen, maadaama uu si weyn u xiiseynayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Laacibkan ee Christian Eriksen ayaa mar un ku sigtay inuu noqdo ciyaaraanka dunida ugu qaalisan, iyadoo lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 250 milyan oo lacagta yuroga. Tottenham Hotspur ayaana markaa la sheegay in waqtiga kan xaadirka ay macquul tahay inay iska fasaxaan xidigaasi Christian Eriksen, maadaama xilligani loo gacnaatinayo magaalada Madrid ee waddankaasi Isbaanishka. Madaxweyne Florentino Perez ulajeedkiisa ugu weyn waxay tahay oo keliya Christian Eriksen inuu buuxiyo booska Luka Modric oo u dhaqaaqaya horyaalka waddanka Talyaaniga, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, sida hadalhayntu marka ay tahay. Waxaana sanadkaynu ku guda jirno ee 2019-ka xidigaasi Christian Eriksen markaa lagu qiimeynayaa adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. Kooxda kubadda cagta Real Madridna waxay doonaysaa arrinkani inay xoojiso, maadaama ay diyaar u yihiin in ay lumiyaan xidiga Luka Modric, waxaana ay sheegeen in uu yahay xidiga u qalma Christian Eriksen oo ah laacibkii khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur.